Goobtan aan ku suganahay waa meelaha ay Soomaalidu isugu yimaadaan magaalada tani Melbourne, dalka Australia. Waxaana ku taalla maqaayadan Taya Coffee. Waxaana Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ay fursad sii doontaa qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan oo ay wax ka weydiin doonto arrimaha ku saabsan faragelinta iyo qayb ka mid ah waqooyiga Soomaaliya ee la magac bax Somaliland in loo aqoonsaday dowlad, iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ka mid noqday dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Qaar ka mid ah dadkii aan la kulmay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaa idinla hadlaya waa Cabdiraxmaan Jaamac Cismaan oo ku magac dheer Raas. Waxaan deganahay dalka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan kaloo iyadana deganahay magaalada Garowe. Anigu qof ahaan waxay iigu muuqataa arrinta Yuhuudda inaynan marnaba Yuhuud saaxiib noqon karin. Yuhuud lama saaxiibi karo, waa marka diiniyan iyo xataa bini aadamiyan midna. Intaasoo milyan oo qof oo muslin ah ayay maalin walba laysaa, kuna indha adag tahay weli inay sii layn doonto. Laakiin waxaan kaloo aaminsanahay midnimada Soomaaliya in Somaliland laga codsado inay si tartiiba ugu soo biilaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Arwaax Daahir. Waxaan deganahay Australia. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaalida Australia, xubin muhiimana ka ah. Waxaan halkan ka cambaaraynaa faragelinta waddankanagii maalmaha waxa ka soconaya. Waxaan aqbali karna maahan. With no condition ayaan maaragtay inaan ka deqana ay nagu tahay dhammaantanna. Waxyaalaha jiro yaryarka wax la xali kara waaye, laakiin hadday wax walba gacantanada ka baxaan, waxaan xalisan karno iyo wax la qaban kara midna ma ahan. Dad wanaan nahay, hal waddanaan haysanaa, aan waddankanaga gacmaha isqabsanno, wax ka qabanno. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Faa'iisa Xasan. Waxaan joogaa qaaradda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Ayaamahan waxaa socdo war aanan ka helin, khaas ahaan ani horta ma ka helin. Warkaasoo ah Israa'iil inay Soomaali ay rabto inay kala googoyso. Halkan waxaa iga muuqato sheekadii ahayd saddexdii neef, madoogii, cadaankii iyo guduudkii la kala cunay, libaax uu kala qaybsado, uu kala cunay. Taasoo kale meesha iga muuqato. Midnimada wax lagu waayeyna tafaraaruq laguma helayo. Walaalahayaga reer Somaliland waxaa leeyahay oon fariin dheer halkan uga dirayaa: walaalahay ayaa tihiin, wixii shalay khaldamay maanta in la saxo ayaa xaq u leenahay. Midnimadana waa shay muhiim ah oo in la midoobo wax ka wanaagsan ma laha. Marka waxaan idin dhihi lahaa midnimada iyo kursi miis walaaltinimo iyo wadahadal ha loo soo noqdo. Israa'iil inaa hadeertaan ayna kala jarjarto faa'iido nooma lahan. Soomaali waxay faa'iido ku leedahay inay midowdo oo hal xabo noqoto. Tan kaleeto la aniga aan ka hadlaa waxay tahay dad anigoo kale ah oo wadanka aanan ku dhalan, aanan weli arkin, aanan kusoo korin, aan ku barbaarin oo luuqadii garanaya oo Soomaali ah bay infect garanaysaa oo dhaawac ay gaarsiinaysaa inay Soomaali maanta la kala jarjaro oo dhibaatoodo. Qurbaha caruurta yarar ee ku dhalanaysa ma aqbali karaan waxyaalaha hadda social media ka socda, ama in Somaliland ay imaato, Israa'iil ay yimaadaan ma ku faraxsana, mana dhacayso. Wax aan wanaagsanaan weeyaan oo laga qiimo badan laga fiican weeyaan. Dadkeenii iyo waalidiinteena waxay usoo halgamayeen midnimada Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan dhihi lahaa midnimada Soomaaliyeed ha lagu soo noqdo, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa shacabka iyo dowladda cusub ee ka mid noqday qayb ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa horumar iyo waxaan u rajeynayaa iyo ismidnimo ayaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Runtii waa horumar la gaaray, waana loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, horena loo socdo. Haddaan midowno oo hal aan noqonno, macnaheedu waxay tahay waa waxaan u baahannahay xooggeena iyo awooddeena haddaan isku keenno, wax waa wada qabsan karnaa. Wada jir bay Soomaali wax ku qabsan kartaa.
Magacaygu waa Axmed Qaahira. Waxaan idinkala hadlayaa magaalada Melbourne, waddanka Australia. Wallaahi qadiyadda aan jeclahay inaan maanta ka hadlo waa tan taagan oo Soomaalidii aan naqaanay oon ku kornay, awowka awow, abka ab, waxay ahayd from Ras Kamboni to Ras Casayr iyo inta kaloo naga maqan ayay ahaan jirtay.
Laakiinse nasiib darro, ma hadda waxa kusoo kordhay saaxada caalamka waxay noqotay iyadii oo la kala googoynayo oo la kala qaybinayo, oo weliba dadka dunida ugu cunsurisan oo Ilaahay subxaana watacaala uu nooga digay weeyaan dadka maanta raba inay waddankeeni laba u kala qaybiyaan. Mid dadka reer waqooyi waxaan leeyahay, ama gooni istaag ama Soomaali hal ha noqoto, waa qadiyad annaka dhexdeena taalla, waa qadiyad annaka dhexdeena ka go'i karta, waa hawl annaka dhexdeena u baahnaa inaan xalisano. Laakiinse in, maxaan ku rahdaa, Yahuud iyo Israa'iil ay noo timaado oo ayna kala goyso, waa hal macno bes bay leedahay, waa interestigooda ayay ku wataan. Ilama aha maanta wax interesta oo Somaliland meeshaas ugu jira ama reer waqooyi meeshaas ugu jira inay jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhihi jiray, gacmo gacmo geel jira hoos baa loo wada dhaqaa. Hawsha koonfurta iyo waqooyiga u dhexaysa waa hawl Soomaaliya u dhexaysa, laakiin si Yuhuudinana soo dhex gasho, taas waan cambaaraynayaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Australia ee dhalinyarada Australia. Arrintaas waan cambaaraynaa, waan kasoo horjeednaa. Reer waqooyina waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, ama midnimo ama kala go' miday noqotaba, mid annaka dhexdeenna intaan geedka hoostiisa fadhiisanno aan ku dhammaysano weeyaan taladu, ma aha inaan Yuhuud hoos tagno.
Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay 29 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay oo aan dowlad u aqoonsanayn dowladda Israa'il, iyada oo ay saas tahayna in Israa'il isku daydo in qayb ka mid ah Soomaaliya ay dowlad u aqoonsato, waxaa ka hor yimid dowladda federaalka iyo shacabkeeda. Caalamka oo dhanna way ka hor yimaadeen faragelinta dhuleed iyo midda xorriyadeed ee Soomaaliya leedahay in lasoo farageliyo. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.